Haweenka gobolka Karkaara ee Puntland ayaa waxa ay cambaareeyeen xarigga iyo musaafiriin la isugu daray isimo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulankan ay haweenka maanta isugu yimaadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa uu ahaa mid haweenka ay ku muujinayaan dareenkooda kaga aadan xarigga iyo musaafuriinta loo geystay Suldaan Maxamuud Geele Cumar, Caaqil Cabdulaahi Bile Siciid, Doctor Saciid Cabdiqaadir Xuseen oo qaarkood ilaa hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah haweenka oo ugu horreyntii kulanka ka hadlay ayaa xusay in arrintan ay tahay mid ay aada uga murugoonayaan, islamarkaana ay codsanayaan in maamulka Jubbaland uu isimada iyo waxgaradkaas xorriyaddooda dib ugu soo celiyo, islamarkaana Suldaan Maxamuud Geele Cumar dib loogu celiyo deegaankiisa magaalada Kismaayo, raaligelinna laga bixiyo arrinta ay maamulka Jubbaland sameeyeen.
Gurmadka iyo orodka gacaaleeyadii tolnimo, gargaarkii lacagta gabdhihii dharkooda gaday, godbaad ku rideen raggihii guurtida uu ahaa, oo waa gafteen oo abahaalkeeninooma gudin, garan weyday wixii gaarido ahaa, waxayna dareemin daanihii siyaasadeed oo raggii doortay bay debinu qolayaan, waxay u dabaaldegahayaan kuwii dayacaa.
Caaqilkaa lagu gafay oo la xiray, lagula diriray oo loo quuri waayey oo bannaanka lasoo dhigay oo lasoo tuuray sidii naag la furay, aad iyo aad iyo aad baan uga xuma.
Waxaan la hadlaynaa Jubbaland. Jubbaland na garan weyday, way isu kaa sheegaynaa suldaanada iyada iyo nimanka yaga xirxiraysa.
Muuqatay gabdhihii ooyey, waxaa ka damayn doonta farxad. Faanoole fara kama qodna. Waxa weye waa janjeersatay gabdhow ma quban baan leenahay. Meesha waa la jiraa, waxgarad iyo madax iyo aqoon-yahanba weynoo jiraa.
Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, dadkaas oo si xaqdarro ah ama dulmiya ama ciqaab ah lagu xirxiray, iyagoo aan wax dembiya lahayn, iyagoo ka mida dadka degan deegaanka, iyagoo ka mida dadkii wax ka dhistay dowladda Jubbaland, iyagoo ah dad ku dhashay kuna koray kuna weynaaday kuna dhaqan kuna shaqaysta degmada Kismaayo, oo lagu xiray si xaqdarro ah oo dulmiya. Haa, isimaa ka mid a, haween baa ka mid a, oo cuqayl baa ka mid a, odayaal baa ka mid a, nabadoonnaa ka mid a. Dadkaas waa in lagu sii daaya si shuruud la'aana.
Mas-uuliyiinta Jubbaland oo isimada xirxiraysa oo salaadiinta xirxiraysa oo dumarka xirxiraysa, siyaasadda oo qayb masaafurinaysa, waa kow. Dagaalo waa ka dhexdheceen Soomaaliya, laakiin Maxamuud Geelle ka hor shaqsi Soomaaliya oo Soomaaliya inta laga masaafuriyey meel kale loo masaafuriyo Soomaaliya gudaheeda, Maxamuud Geelle ka hor ma aysan dhicin.
Waxa weeye wixii qaldama waa la ceshaa. Bini aadamku waa qaldamaa, Rabbi baan qaldamin. Dib uga noqo baanu leenahay, waad qaldantay, waa kugu qalad, waa meel ka dhac. Waxa weeye weelba yeelkiisaa dhaqabaali. Raggaan ragga adiga meesha ku keena weeye, raggii ku soo doorta weeye. Haddii aadan helin isimada aadan haysan, habeen ninku keeni lahaa meesha ma jiro. Isimku isimadu ka mid yahay, wuxuu xuquuqdiisibuu meesha ku leeyahay.
Gabagabadii haweenka ayaa waxa ay kulankoodii ka soo saareen baaq ay u jeedinayaan maamulka Jubbaland.
Qodobka koowaad waa in si shuruud la'aana uu maamulka Jubbaland ku sii daaya Caaqil Cabdulaahi Bile Siciid iyo Idil Cabdiqaadir Xuseen oo si xaqdarro ah ugu xiran magaalada Kismaayo. Qodobka labaad waa in maamulka Jubbaland raaligelin buuxda ka bixiyo masaafurinta suldaanka guud ee beesha Harti Jubbooyinka, Suldaan Maxamuud Geele Cumar, iyo xarigga loo geystay isimada, si deg degana loogu soo cesho meeshii laga masaafuriyey. In maamulka Jubbaland uu joojiyo caqabad ku noqoshada caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Harti ee Jubbooyinka, Suldaan Maxamuud Geele. In maamulka Jubbaland uu ka daayo isimada iyo waxgaradka beesha Harti Jubbooyinka falalka qallafsan ee isugu jira masaafurin, xarig iyo cagajuglayn joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaa haweenka Harti ee Puntland ee gobolka Karkaar ugu baaqayaan siyaasiyiinta, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada inay arintaas, gabdhaha dhammaan inay arrintaas galaan oo door shariifa ka qaataan.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.